Wax yar ka hor waxaan idinla wadaagay nin nuuca aada ku tababaran u ah kooxda madax jibiska ee suuqa Bakaaraha lagu qabtay isagoo qof ganacsada nafta dhaafin rabay. Ninka camera CCD waxay duubtay kala orodka meesha ka dhacay, sida loo qabtay ayaan ku tusaa. Marka ka hor waxaa kaa codsanaa muuqaalka gudbi. Ciidanka nabad sugidda ee shaqadan qabtay naftooda in la dhaho waa mahadsantihiin ceeb ma ah. Waxay badbaadiyeen xag Allah, Ilaahay ayaa badbaadiyey. Waxay nin nafta la dhaafin rabay. Ninka waa kanaa. Marka ninkan socda waa horta waa ujeediin ninkaas socdaha oo baws ku dhegaayo wuu socdaa. Meeshan oo la buuxo oo la fadhiyo ayuu fariisanaa. Wuxuu u dhakanaa marka meeshan nin joogo ganacsada ah uu rabaa inuu maashka dhaafiyo. Bahashiisa waa u xiran tahay, afka maaska ugu xiran, wuu dhakaday. Marka dad qaar feejigana kor kala socday ninkan oo hoos baas ka dhiibay, nabad sugidiina u sheegay. Mar kale marka muuqaalka qaybtiisa kale aan kutusa haddana waa kana jawiga caadi iskaga cad yahay, wax dhibaata ma socoto, waa la wada fadhiyaa odayaasha ujeedin. Hal maraa marka jawi isbedeli doonaa meeshan. Fiiri, markii nabad sugidda ay imaada waa baabuurka nabad sugidda kasoo boodeysa, ninka shaarka cad wata oo soo booda ma jeedaa, nabad sugid waa ninkii kale fadhiyay. Marka bahashii la soo baxay, fiiriya meeshan, secondkan fiiri kugu soo celina jeedaa, wuu la soo baxaa bahashi. Markuu arkay in la qabtay wuu la soo baxay, way ku kitibtay. Marka ma ku dhufanin, waa la kala orday. Maxaa ii dhibato waay, garbaduu baa loo qabtay ninkii, waa kaasaa waa la hayaa. Mar kale dhinaca kale haddana kaa tusaa. Fiiri kaamirada, baabuurkan mujeedaa imaanaya, ciidanka sirdoonka jooga ayaa saaran, muraayadiisa waa pencil, waa koral laga shuufooyo. Ninka markii la arkay dhag tartiib, marka ninkii naftiisa bahasha waa sii diyaarsaday, laakiin way ka kitibtay Belgiumta alaabta saas ah, katibitaanka Belgiumta leh Makarov waxaas ma qorto, laakiin waa laga soo wada daatay. Mujeedaa nimankii square ay ka qabteen asdhaqaajina le. Ninkaas cadka ku orday, markuu ku orday asaga bahasha ula soo baxay, wuu isdifaacay ninkii, garbaduubaa loo qabtay, waa la waday. Jida soo la garbaduubayo, gaarigaa lasii saaraa. Odayaashii nin walba wuxuu noqday allow allow magantaa nin kursiga ku guddoomataa ujeedaa. Gaarigaa la saaray soo gacmaha laga hayo, maaska u xirnaa jida kan howl weyn day gaariga gadaal gadaal loo saaray, howl weyn oo fulin rab ninkan. Ilaaha ummadda ka badbaadiyey. Nin gaadayay ganacsato inuu nafta dhaafiyo waa camera aaga ka xiran dabcan ujeedin. Ilaaha dadka badbaadiyey. Salaamu calaykum.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.
Waxaa la qabtay isaga oo laakiin raba inuu nafta dhaafiyo nin ganacsada ah. Dhabarka waxa uu ku watay Belgium. Markii uu meesha rabay inuu gudaha usii galana waxa uu xirtay afka. Ujeedkiisa waxay ahayd inuu fuliyo mid ka mid a mishiinada khatarta ah ee maalmahan dambe magaalada aada loogu ugaarsanayay ganacsatada kaamirooyinka xirta. Laakiin ninkan meesha loo soo diray waa meel aada u mashquul badan, suuqa Bakaaraha ayuu falka ka geysan rabay. Dabcan waxaa lagu aaminay howshaas oo kale qof iyagu arkaan inuu tababar gaara leeyahay ama xeeladaha isku badbaadinta ah uu aada u yaqaano, sababtoo ah waa meel ay ka buuxaan ciidan sirdoon ah, ciidan booliis ah iyo sidoo kale kuwa xuuraanka loo yaqaano dharka cad iyo shacab sidoo kale aada u feejigan. Hase yeeshee ninkan u socda inuu halkaas ka dhex kaluumaysto, dhibaateeyo qof walaalkii ah oo aan waxba u dhibin, miskiin ah oo ilmihiisa nolol u raadinaya, ayaa isku qaaday meel magaceeda lagu soo koobay Waaheen oo ku taala suuqa Bakaaraha, halkaas oo la sheegay in kaamirooyin ay ku xiran yihiin. Kadibna waxaa dhacday in ninka uu soo galay gudaha, kadibna afka sidaas markuu usii xiranayay bahashana uu la soo bixi raba, gadaal ay uga soo boodeen rag dharcada, garbaduubna loo qabtay. Gaariga ayaa lagu tuurtay, halkaas ayaana lagu qaatay ninkii, laamaha amniga ayaa la booday. Manaxaha Ilaahay waanta waxa uu ka badbaadiyey qofkaas inuu naftiisii gooyo.
Waayo isaga naftiisa danay u tahay inay tan dhicin, sababtoo ah dhiiguu gali lahaa, meel uu uga badbaadaya aysan jirin, xitaa adduun hadday noqoto aakhiradiisa xitaa waa halaabi lahayd. Laba, walaalkaas miskiinka ah ilmihiisa nolosha u raadinayan Ilaahay waa ka badbaadiyay, tiisa ayaan galin. Meeshana waxaa markii kadib ka dhacay kala carar, waayo dadka waxay ka sii shakiyeen qof kale inuu ninkan la socdo ama in aagga ay waxyaabo kale meesha sii dhigeen. Waxaana aaggii uu isku bedelay sida hadda sawirada iga dambe ujeediin xoogaa cidla ah, marka hore aada u buuxay. Kiiskan marka aan kasoo tagno, beerta jaadka meesha la yiraahdo waxaa la qabtay haweeney, sida ay xogtu sheegayso, iyadana weliba ag meereysanaysay, aadna u sahminaysay aag camera CC ay ku xiran tahay. Haweeneyda oo qaababkii tii hore lagu tilmaamay leh, jalbaab weyn jiidaysa, xoogaa hilib leh, ayaa gacanta lagu dhigay. Laamaha amniga ayaa iyaduna haaya. Ma lagu xaqiijiyey tii inay tahay la raadinayay mise mid kale, ma sheegi karno. Hase yeeshee koleytaba waa la qabtay. Qofka halkaa humaagta fog kasii socda ayayna xogtu sheegaysaa in ay iyadu tahay oo laamaha amnigu ay sidaa u qabteen. Gaari gaara ayaa lagu qaaday halkaas oo kadib ay noqon doonto in baaris lasoo marsiiyo. Haddii qofta la baadigoobayo ee aadka u dhuumanaysa ay noqotona waaba kheer, haddaysan noqoninna waa lasoo dayn doonaa dabcan. Waa laba howlgal oo kala duwan oo guul kusoo dhammaaday. Waxaana kasii horeysay nin kale isagana in gacanta lagu soo dhigo, hore idinkula wadaagnay, oo miino la sheegay in uu meel gelinayay, weliba meel dugsi qur-aan agagaarkiisa. Si kasta ha noqotee, waxaa muuqata in xoog badan ay gelinayaan kooxdan manaxayaasha ah magaalada caasimadda, weliba sidai ay uga geysan lahaayeen falal amni dari. Waxaa ognahay meelo badan inay xiran yihiin, suuqa xoolaha oo kamid ah aaday u xiran yihiin, dukaamadii waaweynaa, aagan Carafaad, Yaaqshiid, meelo badana xiran. Marka Dayniile horay usii xirnaayeen, macnii dadkii culeysaa saaran naftigooda kaamirooyinka xirtay. Sidaa oo ay tahayna haddana waxaa muuqata raggan in ay weli sii daneynayaan meelaha kale kaamirooyin ku jiraan in iyaguna ay bartilmaameysadaan. Haddii marka kaamirooyinka la wada damiyo ama laga wada saaro dukaamada ay taa dhacdo, waxay u eg tahay in kooxdaas argixisada guusha dhinacooda aaday, dowladduna ay sidaa ku fashilantay. Laakiin dowladdu waxay u cuntami la amar kooxdaas ay bixisay inuu magaalada ka hirgalo, meel ay iyagu ka amraan dadka ay iyagu maamulaan in looga awood batana wax u cuntoobi waaye macnii ma shaqaynayso. Waxay dowladdu marka cagta cagta u saarayaan shacabka inay weli kaamirooyinka isticmaalaan. Ammaankaa laga rabaa, laakiin ayagana inay dadku ilaaliyaan. Dadkan xoolo ma aha mugta, dadka ina ilaalisiina laydinka rabaa ammaanka si ay iyaguna amarkiina u aqbalaan. Asalaamu calaykum.